Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa ninkii aan wada sugayseen oo xil guntada ahaa. Caaway waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey, updatekii ugu dambeeyey. Waa hamiinkii aan baqlayn jiray oo buubi jiray oo meel walbaba geli jiray oon doobin jiray. Hay hor istaagin, iga hor wareeg, hay hor istaagin. Haddaa fahmi weydid, share garee. Hay hor istaagin haddaa fahmi weydid, meel kastaba geli. Updateaan kuu hayaa. Ugus oo caawa duulaanahaan kuu hayaa, meel duulaan ku ah. Ugus oo islaysaan kuu hayaa. Ugus oo qabiil u kala baxdaan kuu hayaa. Ugus oo ayadii xabad isla dhacdaan kuu hayaa. Ugus oo isdhiibaysaan kuu hayaa, isdhiibaysa caawa, intii isdhiibaysana la xabadeeyey oo ayakii eber iska dhigeenaan kuu hayaa. Ugus oo qabiil galabtay u kala baxday caawa aan kuu hayaa. Bartaasaan kuu dul istaagayaa. Farxaddii ugu weyneed, guushii ugu weyneed. War meel aan gala ma aqaano. Kuwo caawa duulaanana waa la ii sheegay oo meelay soo dhaafeen hadda la ii sheegay. Kuwaasna waa qarxin rabaa. Ciidanka jooga Gallibaax caawa dufaaca ha adkaysteen, diyaaraddiina ha ka dul shaqayso. Gallibaax ninka ragga jooga aan la hadlayaa. Gallibaax nimanka maanta qabsaday, ishiinnu ha korrayso, isku bata, si fiican isku ilaaliya. Tuulo la yidhaha Shabeelle oo idiin dhow ayay iyakoo badan hadda joogaan. Diyaaraddii ha loo diro, meeshooda ha lagu daqeeyo, eberna ha laga dhigo. Tuulo la yidhaha Shabeelle oo idiin dhow. Anigu meelay inka jirta ma aqaan, Gallibaax meelay ku jirta ma aqaan, laakiin informationka aan soo qoray oo qoraal aan idiin hayaa. Ishiinna ha korrayso, is ilaaliya, diyaaraddiina caawa ha shaqayso. Ayakoo badan anigu ugus afkayga soo qaban maayo, 120 iyo 30 iyo 40 ay gaartaa, ma soo qabanayo. Ayakoo badana dadka shacabka meeshaas ku sheegeen duulaanayna caawa meel ku yihiin, meeshaasna ma sheegi karo, laakiin Gallibaax ayaa loo badiyey inay ku socdaan caawa. Share garee barnaamijkan caawa. Waxaan kuu sheegi doonaa waxaa la yaabtidaan kuu sheegi doonaa, wax aan la fajacdaan kuu sheegi doonaa caawa, qosolkaan kaa dhammayn doonaa caawa. Ayakiyo oo qabiil u kala baxay oo qabiil galabta isugu dhaartay, ayakioo islaayey oo meydkoodii dhaawacoodii meeshu hadda yaallaan kuu sheegi rabaa, oo gacantooda isku laayey, gacantooda isku dileen. Hadda ma dilin diyaaraddii, ma layn ciidan Soomaaliyeed, ma layn, ayakiyaa islaayey ugus ahaa aan caawa kaaga dhici rabaa. Waryaa xogogaalaan ahay, nimankan waa ku daba jiraa, baaritaankoodan ku jiraa. Waa Galgaduud meesha isku laayeen, waa meeshii maanta dagaal ka dhacay meel u dhow. Waa Gallibaax meeshii Ceel Qansax miyuu ahaa, meel u dhow ay isku laayeen. Soo dhowaada. Qodobada aan caawa idiin hayo: Budbud iyo Dari meesha la yidhaahda ee caawa dhex fadhiyaan. Budbudna waa haawanaysaa, cid joogta male. Anaa caawa qof kale ugu imaan maysid. Meesha Budbud la yidhaahdo cid joogta male, waa haawanaysaa. Dari iyo Budbud inta u dhaxaysay joogaan. Ciidan ka soo tegay Budbud iyo Dari dhexdeeda oo yidhi waa isdhiibaynaa, Abgaal Cismaan aana la yidhaahdaa, dhulkanagiina waa la qabsada, dowladaa qabsata, dowladdaana isku dhiibaynaa, ayaa niman kale waxay dheheen isma dhiibi kartiin. Waana la isla joogaa hadda, ogaada. Isma dhiibi kartiin iyo waa isdhiibaynaa, afkaa la isku galshay. Runaan idiin sheegaa caawa, dembina iguma aha. Afkaa la isku galshay, waa la isla dhacay. Rag isla egna xoogaa oon kala badnayn waa ahaya raggii fakaraya. Adigu sodomeeyaa lagu tilmaamo, laakiin waa laga badnaa. Waa la dagaalay. Raggii fakarayay dhaawac iyo meydkooda laga tillaabsada oo inay fakadaan rabeen oo dowladda isku soo dhiibeen. Way soo baxsadeen. Saasay tahay, dhaawacoodii wuxuu yaallaa hadeertaan intii ka nooleed 15 kilomitr meel u jirta Budbud oo howda ayay ku eedaaranayaan, intii kalena kusii nafbaxaysa. War iga share garee, war iga share garee. Nimankii isdhiibay yaa waay marka rag gallaynaya oo ka soo tagaaya ay ka soo laabanayeen? Waa rag micnaha deegaankoodii jooga oo dhahaya nala dagaalama. Ayakuna waxay lahaayeen deegaankanaga waa la qabsada, waa isdhiibaynaa. Ilaahay xaqi wuu isku dira, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa wuu isku dira. Dhanka kale waxaan ku hayaa 15 nin oo harjooga ku jiro oo ciidamada Soomaaliyeed isku soo dhiibtay oo sheekaynaysa. Maanta ka hor haddaana aana fahmi lahayn nimankaas ugosa sheekadooda oo ayakoo sheekaynaya aanan maqli lahayn, waxaan iska dhaadhicin lahaa Soomaali qaar gaalaha ku jira aan iska dhaadhicin lahaa. Tusaale yaraan ku siinayaa. Waxaan eragaas u yidhi caawa meesha la yidhaahdo Alkowsar gondho baa laga hela, Masaajid Cali Gaduudna gondho baa laga hela, Qaayibna gondho baa laga hela. Soo dhowaada. Waxaan gaalka u erayaan caawa idiin fasiraya. Saddexdaas meelood shaki weynaa igu jiray. Soomaalidii way tagtay, reer galbeed dhaqankoodii qaadataa islahaa.
Ninkii horjoogaha isu soo dhiibay maanta wuxuu yidhi: waxaa nala jooga niman caddaana, waxaa nala jooga niman Kenyaatiya, waxaa nala jooga niman Ugandhaysa oo nala dagaalamaya. Bal u fiirsada sida naloo dulaynaya, dhaqankanaga sida lagu ciyaaraya. Ma dadna na barkicinaysa ahayn? Waryaa, awal waa maqli jira nimanka dadka waa nalagu dhex jiraa oo dadaa meesha nagu dhex jira oo nimanaa nagu dhex jira, waa maqli jira, laakiin anigu sheekada saanumaana ogeyn. Wuu sheekaynayaa, wuxuu yidhi: dagaal waxaan ka badbaadaa Basro oo diyaaradda ku duqaysa dad, diyaaradda guuxeedaan aqaanaahu yidhi, shaw aan ay tiraahdaahu yidhi, annakoo god ku jirnaa waxaan inuu yidhi waxaas waa diyaaraddii shawna yidhi. Markaasuu nin horjoogaa wuxuu yidhi: waxaan diyaarad maahane, roob da'ayo waaye. Si diyaaradda dhawaaqeedaa saas Basray saas nagu yeesha, haddana shaw ayna soo dhex martay jug weynna waa nagu dhacduu yidhi, oo annakii dhammaanna seexisay. Markii saas u wada dhammaanay oo anigu aan ka badbaado, ninkii horjoogaa cararuu yidhi: war maxaa u carartay? Yaa la dagaalnaahu yidhi. Maawadaan la dagaalnaa? Uma jeedna waxaana dilaayey. Aniga isagaa fakanu, intii kalena waa dhammaatuu yidhi. Intay ahaayeen? Sodomeeyaan ahaynuu yidhi. Ka badanna ragga wuu sheegay iyo wax kaloo sii dhidhintay iyo xabad xabad iyo meel kastoo lagu galay. Nimanku ma noola, eberay noqdeen, waa baabi'een eber. Caaway Galcad afarta koonaa laga joogaa, ciidankiyaa ka jooga, miinadiyaa laga bixinayaa, waa xor Galcad meesha la dhihi jiray, miinadiyaa laga bixinayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa dhanka kale amiirkii u weynaa oo Ugus oo beesha Daa'uud u dhashaa galabta soo wactamay. Wuxuu yidhi: eebbow, inaansi soo dhiibaan raba unugu, hadda meeshii waa lagu adkaa, nin Abgaalo oo Daa'uudana waa ah, hadda maa Daa'uud noqota, inaan isu soo dhiibaan rabaa. Daa'uud ma naxaani moogta, waa calool adag yihiin. Waxay dhaheen: qoryihii u dambeeyey oo aad beesha ka qaadatay oo dhowr iyo 30 qori ahaa oo Ugus qasabka ugu qaaday, haddaad noo keentid waa isu soo dhiibi kartaa. Iyo qoryihii Ugusaa ku dagaalantay, waxna waa la qabsadha, annagu meelo yaallaan ma naqaano. Habartaa u sheegaale madaxaan kaa jarayna haddaad timaadid. Hadda waa amiir weyn oo beesha Daa'uud u dhashay. Daa'uud ma naxaan, anigu waa ku aqaanaa Daa'uud sheekadaas. Eebbo, waa isu soo dhiiba. Wada galabtu soo wactamay, ciidamadu soo waca, ragga saraakiisha soo waca. Hadda ha isu soo dhiibee, hubkuu qaaday ha keena ninku. Anigaaba ku dhahayaba Ogus waa laga raaye. Ninkii amiira oo Hawiye ah yaa asxaan loo samayn, yaa asxaan loo samayn. Sidaas nimankaas galabta ula hadleen, ninkaas loola hadlo. Anigu waa isu soo dhiiba, raggii waa laga badi. Intee ninaa dishay? Intee wiilaan jecelnaa god ku jirta? Intee wiilaa naga dishay? Maalintaa wiilasha naga dilaysa ma hadday kula macaatay? Ma haddeertaana intee wiilaad ciidanahaan oo aan jecelnaha god ku shubna? Intee wiilahoo aan jecelnahan meel ku shubna? Intee wiiloon jecelnaha meel uga tagna? Wax aad tahay male, waa lagu dardarayaa, waa lagu cunayaa, qabiilla ma lihid. Nin caddaystaa waxaa tahay ogolaaday deegaankiisa gondhob in lagu dhexaystaa tahay. Daa'uudna maahid, qabiilla ma lihid, tug tug dhalaa tahay. Qorina madaxana meeshii la rabo ha lagaa daqro. Waa isu soo dhiibaa goormeed leedahay? Ma maantaa ileedahay aniga waa isu soo dhiibaa? Shala maalintaan kuu baahnayn maxaa wada imaan weyd? Maxaad cadowga nooga dhici weyda shala markaan kuu baahnaynoo tabarta yareen? Maalinaan kaa adkaano oon diyaarada iyo adduunya iyo wax kasta haysano oon cir iyo dhulba kaala dagaalayn, ma isku kaana soo dhiiba? Ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno. Waa isu soo dhiiba. Unugu Daa'uudaan ah. Daa'uud maanta ku badbaadsho, wallaahi inaysa Daa'uud dulun aqoonaan ku yiri, beerkay kaala baxayaan. Qoryahoodii u keen haddaa rabti inaa isu soo dhiibto. Dadku waa isu soo dhiibayaan, laakiin Daa'uud qoryahoodii u tirsana u keen. Meesha Daa'uud la yidhahdo qoryahooda u keen. Waa isu soo dhiibaa. Amiirada kaloo isu soo dhiibay oo ayaku isu soo dhiibay, ayakoon soo hadlinay soo isu soo dhiibeen. Waxaa u fiicneed ninkaas isagoon soo hadlin inuu isu soo dhiibo, ciidamadu waa badbaadin lahaayeen, saraakiishuna soo dhexgeli lahaa. Meesha aan kuu sheegayo, nimankay rabay inay isu soo dhiibaan oo caawa inay galabta maqribka inay isu soo dhiibaan rabeen, oo Ugustii kale iyo iyaku ay isxabadeeyeen oo baabaha ay isku noqdeen, dhaawac ka soo haray hadda wuxuu yaallaa 15 kilomitr meel Budbud u jirtay ku eedaanayaan. Dad deegaanaha soo sheegay oo xoolo dhaqataa taleefana haysta aan ka qora hadeertaan daqiiqada ka hor. Anigu waxaa ila shaqeeya wax alla wax Budbud ma aqaano, Deri ma aqaano, ceel meesha maxay ahayd, Ceel Qansax ma aqaano, waxaana aqoon meeshaa la yidhahda Gallibaax, Galcadaana aqoon. Waxaasoo dhan haddaa la ibara, dagaalkaa i baray. Nimanka hadda daqiiqad walbaba geed saan ugula jiro meel ugala baxayay. Hadda caawa waxaa la ii soo diray, anigu hadda lifeka intaan soo galayay, niman anigu tirsigooda ma sheego, niman badan oo badan oo ugusa oo soo socda ayaa waxay marayaan tuulalayaa Shabeelle, waxayna u soo socdaana lay Gallibaax ay ku soo wajahan yihiin ciidamada jooga halkaas. Iga sax Ibraahimo, waxaa qalday, iga sax, iga sax Ibraahimo, waxaa qalday.
Iga sax.
Waa ku durduri, ku durduri, waa saxantahe, ha ka cabsane.
Waa meel la yidhaahdo Shabeelle, meel la yidhahdo Shabeelle. Ayakum anugu ma sheego intay la eg yihiin iyo yar yihiin iyo badan yihiin, ma sheego. Ay soo marayaan, waxayna u soo socdaane la Gallibaax. Shabeelle ma jirtaa?
Haa.
Ay soo marayaana la yidhaa hadeertaan Gallibaaxayna usoo socdaan. Ciidanka Gallibaax jooga caawa ha isku badnaadeen. Anigu waa 300 ku dhihi maayo, waa 200 ku dhihi maayo, waa 50 ku dhihi maayo. Afkaygu ma kara noocaas. Iska dhiciya diyaaraddii u dalba diyaarad.
Shabeelle horta waa Shabeelle horta Galibaax xoogaa waxaanay ka cadaysaa meesha saaka la gaaro, ciidamada Galibaax mara ay gaareen, sida warka ugu soo gaaray ay aad ugu dhowdahay Galibaaxna, ciidamada ay gaaba dhaafeenba. Shabeellada la sheegaa afkeeda ciidamada jiraanba dowladda, sida la sheegay.
Martay afkeeda hadday jiraan caawa ayakoo badan ay afka shishe ka soo galeenaa la yidhi, ayakoo badan oo raba inay dagaalamaan, laakiin diyaaraddiyaa kala saaraysa, diyaaraddiyaa ciidamada dul taagan, wayna yaqaanaan ugus haa.
Walax macnaa aysan sameehaynba. Ciidan Galcadi Budbud intuu udhexaysa jooga oo Shabaab oo cawada ku dagaalami karaa ma jiro. Kaba ku dukaday maw shala ka qudbayo lagu sheegaayo Budbud waaye oo xala waa ka hadalshaa la dhahayo Budbud gudaheeda baa, laakiin erideeda waaye. Kaba ku dukadana shala warka si ugu soo gaaray waxau dhahaa la yidhi xurulcayn iyo mushaar waa isku soo dhammaadeen.
Iyo lacag.
Ee ninka le iyo haa, xurulcayn iyo mushaar waa dhammaadeen.
Haa.
Intii hore Allaha nagu anfaco.
Haa.
Ee ninkii Shabaab difaaci raba u dagaalami rabay iyo ninka dowladda isu dhiibi rabay khayaarow leeyahay anigu isdhiiba yiri yiri.
Haa.
Waxaan ninka la yidhahdo shaqana idinkuma liyo, qofka tegana ha tagto, qofka dagaalamana ha dagaalanto. Marka nin Shabaab oo hadda caawa u dagaalami karo Shabaab oo joogo Budbud iyo Galcad inta udhexaysa horta ma jiriyo.
Maya.
Qalalaa way dhici karaan.
Waa isku dhammaadaan ku yiri. Meel ay ka soo galaan, meel ay ka soo galaanay la'yihiin caawa wixii ku jiro Abgaal Cismaana meeshaas.
Ciidankii gudbay oo Cali Axmed shala dagaalka ku galana Budbudow gala galabtay haddaad la socdaad maasha haddii kaleba.
Mid meeshaana ugusa wuxuuna soo leeyahay laba munaafaqaa tihiin labadiina ugus waaye.
Manaafaq mujrima oo Alle rasuul ku furtoon diin islaamnimad gaala aan haysan waaye ee aad isbadbaadina asiga shaydaanka.
Meel uu gala ma asagaa yaqaana iyo meel uu ku badbaada ma asagaa yaqaana, way ka daba dhacaysaa Bayraqdaara kor taagane.
Marka waxaan ku sheegaa ciidamada shalay Cali Axmed dagaalka ku galay horta galabta Budbud ay tegeen, ku bishaarayso.
Waa garta.
Oo Budbud ay galeen, waa gudaha u galeen Budbud.
Waaba haawanaysaaba sida la ii sheega, Budbud wax jooga ma laha la yidhi caawa, xataa dad ma joogo.
Marka aydoo Budbudna ciidan dowladeed joogo, Galibaaxna ciidan dowladeed joogo, inta u dhaxaysa Galibaax iyo Budbudna ciidan ku jiro, Shabeelle nin joogaahu ninka la yidhaahdo wax macnaahu leeyahay ama walaxu taraahu ma jiraan.
Sax.
Nina jidkana looga horeeyo oo Galcadi asiga inta dhexaysa kala go'an tahay, gadaalyo Budbudna laga jiro. Budbud maxaasaa kasii qorraxayse waana heetii esel mursadaya ninka la xawaadleeya cayr esel ay Maxaas joogeen. Marka waxa u galay aanba jirin ba iyo waxa uu samayn karaa nin Maxaas jooga waa naftiisa la carar kuwiis dhiibar oo la sheega waaye.
Hadda ma maqashay galabtay niman Abgaala waxay rabeen inay soo dhiibaan oo sodomeeye ah, af cad ayay waxay ku Af cad kuwa galabta isdhiiba maahan, kuwii maanta ciidanka isku dhiiba maahan, kuwo kale weeye af cad.
Isdhiiba yidhi. Kuwii kuwa kuduwan shalay jiri xurulcayn waa soo dhammaatay isdhiiba waaye.
Haa, galabta inay soo dhiibaan rabeen. Ciidankii la joogaa waxaa la isma dhiibi kartiin, waa la isdagaala. Meeshii markii la isku dagaalay ciidankii waa laga awood badnaa isdhiibayey, dhaawac iyo meyday wada noqdeen. Hadda dhaawacooda intii kasoo hartay waxay yaalaan meel 15 kilomitr u jirta meeshaan la yidhaahdo oo Budbud ay ku eedaarayaan dad xoolo dhaqataa hadda iisoo sheegay.
Ilaahay ha isku kiin diradhe, Ilaahayna ha isku kiin jabsho, Ilaahayna ha isku kiin laayo, iskuna dhammaada, iskuna baabaa dhexdooda. Hadda ma is dilaan, annaga waa dhib naga haro naga yaraaday, cadow u jabay waaye.
Alla niyow inaadeero macaano ugustu tiro badanaa caawa qolkayga waa ku soo bateen, diyaaraddu ha naga kii dhicsadaasay taagan yihiin.
Diyaaradda naga kiin dhicisa maahane ninka la yidhaahde ee waxay sameeyaan caawa jannada la sheega waxay la ordayaan jannada sare kala ordayaan.
Inaadeero caawa qolkayga waa Facebook waa ku soo bateen.
Jannada la sheegayo awda.
Aawa janna ha cararinina, janna hadday jirto, janna hadday jirto kabaha ha ka cararinina, ugusay ha teginina, ragga idin daba socda iska dhiciya, ha dagaal fagaaraa dheele, dagaal fagaaraa ku ciyaara, ha baqinina. Baabuurtii qaraxayd ragga idiin samayn jiray waxay ka dhoofeen, waan ogsoona Xarar Dheere. Ma haysatiin waxba, waad cirib go'deen, waad dhammaateen, waan inka badinay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed indaba socda, Galmudug iyo Shabeelladii iyo Hirshabeel, baashi Hirshabeelle iyo Galmudug meeshii laysku dhihi jiray, within months ma joogaysin Ilaahay idankiis. Markii laga soo leefo halkaas oo laydinsoo qabto oo laydinsoo diirtana, waxaan ku jeesanaynaa koonfurta Hiiraan. Koonfurta Hiiraan markaan ka saarana, waxaan ku jeesanaynaa meesha la yidhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markii laga saarana, waxaan ku jeesanaynaa Jubbaland. 8 months aa idiin qabta. Bisha shanaad sanadkan hadda bilowday oo hadda bilaabanaya, bisha shanaad, bisha sideedaadaan qabsada anigu awalba hore u qabsada. Haddii magaciina la maqlo, wiilkaas Xil Guntada la yiraa meeshaas soo fadhiya, anigu maahi ee nin kalaan ah. Yaa qaadanaya warka?
Soo dhawaada Ibraahim iyo adigaba iyo dhegeystayaasha, waa idin salaamaya maga.
Waa kaa qaadna, Ugaas.
Horta waxay mare waagii beriyo bilicsan, arooryo baxsan, maalin
Suuban.
Hay, qaada heesta, qaada.
Ya.
Qaada, farxad la qaada, u istaaga nimanka, weliba sheergareeya barnaamijka. Macaawo kalaa la celiyaa waa doobire.
Adeer, waxa waaye waa cusub
Waryaa Ibraahimow, aan kaa dhex galo. Cabdinaasir oo aan kaa dhex galo. Ibraahimow, nimanka isi soo dhiibay ma dhegaysata maantay?
Yaa?
Nimanka isi soo dhiibay oo 15-ka ma dhegaysato amiirku wato?
Ma dhegeysan, xalada ku dhacdeen.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa inaadeer? Wuxuu yidhi ninkaas ma taqaanaa, Ibraahimow? Wuxuu yidhi inaadeer macaana Kenyaati ayaa nala jooguu yidhi, caddaanna waa nala joogaan, Ugandhaysna waa nala joogaanuu yidhi. War inaadeer, sida naloo duleynaya arag.
Taas ya taas waa ognay, masaa cusub noo sheegahe.
Da inaadeer macaano, anigu saas si xoog hoose, xogogaal hoose oo micnaha waxaa isdhihi jira waa lagu yaryaa meesha, laakiin waa lagu badan yihi luuqadee ku wada.
Adeerow macaane, nimankan Cabdinaasir hadalka qaada rabay oon ka qabsanaye. Adeerow macaan, nimankan gaal iyo muslim, yuhuud, Israa'iil xataa waa la socotaa. Walaxaan la socono ma jiraan. Dadkaanu dad macnaha qandaraas la qaatayaal ahoo oo u socday shaqo kaleentoodna waaye. Gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, walaxaan la soconona ma jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa la yidhi xaq waa dilaacaa hadduu kini daboolnaado. Xaqiyaa dilaacay. Waxaan idinkugu bishaaraya insha Allahu tacaala labada maalina fooda nagu soo hayso. Galcad horta caawiba iska xorta haba oo ayada in laga baxsho miinooyinka bisa lasugu hamowey. Galcad waa hareeraysan tahay. Ilbaxna dara haddii hore laga baxsho waataan ku dhahaya diyaaradaha ka digteen ayada inta gudbeynaysa miinada laga baxsho waanta saaka la galay. Ciidamada Danab oo ninka la yidhahdo oo bixi rabana waa diyaaray ahaayeen, xaladii horeba diyaarayan Gilibaaxay joogeen. Mise Gawaayna waa lagu wajahan yaho Maray Suuley ciidanka Runduga hadda ka dhaqaaqa oo Maray Suulow kaabay ku hayaa. Mise Gawaayna ku xirto, waana dhul deex oo dhul ayadu dagaal weyn u baahan maahanoo meel lagu kala dhuunto ma lahan. Diyaarad meel loo gaamdabana ma laha, waa deex dhulkaas iyo Ceeldheer. Xabaddu maas day ka bilaabatana waxaa waaye Galguduud insha Allahu tacaala wiigan gudihiisa waa xor biidnillahi tacaala. Waxaan kaleentoodoo ninka la yidhahda intaas aan kugu daraa niman odayaala oo waaweyn oo hadda aanan hebel iyo hebel maahan inaan ka idhaaha aanan rabinin ayagaa, laakiin soo bixi doonaane ilaa idaacadaha aad ka aragtiin oo rag waaweyn ahoo la yaqaano, ragga deegaankaas ahoo deegaanka dadka haddaan socda qaarkooda in saaka waxaa warkii uu soo gaara tashuusha ay inta keeneen odayaal ka dambeeyey inta lasoo waxa la yidhi saasaa hebel iyo hebel oo rag waaweyn oo dhaw hayanaa la yidhi baabuurka Danab dabada inta laga soo gasho godka jila oo nagula keeno maasaan isku warsaynaahe ee inta laga soo katiineeyey ninka la yidhaahdo ee Xamar galabta loosoo laalaadshay ee la yidhi maasal adigu kula sheegay godka jilacowna intaasna maanta ay soo gaartay. Marka insha Allah hawshaas waa isku dhantaa.
Waa garta. Ninkaan Cabdinaasir hadalka adaa wata ma kaa qaataa?
Maya, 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 ii
Waa waray. War ninkii ree Wasilaa soo galay, war u istaaga. Ninkii ree Wasilaa soo galay, u istaaga, war u istaaga.
Maxamed Cali, salaamu calaykum.
Maxaa Cali, waa ku salaamay.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Salaamullaahi, salaamullaahi. Seela iyo cawada ma la soo aruuray?
Waa la soo aruuray.
Alxamdulilah.
Cawada xaa la falanqeeyahaya, xaa la falanqeeyahaya cawada?
Waxaa la falanqayhayaa nimankii oo isu soo dhiibaya 10 10, 20 20, 30 30.
Xilgudow.
Galgaduudna xabadda waa ka dhacaysaa.
Xilgudow iyo Maxamed Cali Cabdinaasirow.
Ah.
Lambar dhulka dagaal ka socday soo haya way soo nagaha.
Haye, war laga waayo.
Haye, soo noqo, soo noqo, gruupka ka soo gal, Ibraahimow.
Waraan jiraa, waraan jiraa, waraan jiraa.
Okay, gruupka ka soo dhex gal.
Xil Guntadow.
Haa, Ibra, ninkaa la yidhahda maxaa Cali, ninkaa la yidhahda.
Iyo horta mar kasta way iska iloobaa markaad tiraa isoo dhiiba, qowlo kale idiima hayo, waxaas idiima hayo, sidii laydinka yeeli lahay oo dowladdu idinka yeeli lahayd idinka adigu kala garama maxaad u leedahay isoo dhiiba. Anaa hadda halkan waxaan ka leeyahay almihiin hadduu ala yahay ha noo imaanina.
Waa gar.
Rabtaan aada ku le'da maaha haddaad rabtaan. Ha isu soo dhiibin inaan leeyahay. Wayse isu soo dhiibin nimankaasi. Waa la idin salaamayaa haddee warka intaan la qabsaayo maan joogayo.
Joog, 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 ha tagin, ha tagin, maba tegi karta caawo.
Haye, war leeda waa.
Qaado adigu, qaado.
Ay, horta waxaa waaye waa cusub baa noo baryey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkii raga waa og yahay, doqontana loo sheegi maa hadduu Alla kuu roon yahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guul. Haddii saakay Galgaduud lacagaha la geliyey.
Haa.
Waxa waaye waa
Maxaa Cali ku jira? Waa ku siinayaa hadalka, ku jir. Maxaa Cali, adiga caawa waa laysku badan yahay, rag oo dhan waa faraxsan yihiin caawa, tiro badanaa gruubku. Ku soco.
Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Horta isu soo dhiibista ay isu soo dhiibayaan nafaa ku qasbee maahane, asxaan maahan, cid weji uga haydana male. Hadday isu soo dhiibaanna xabsiyaa yaqaan, wixii xalaaloobana waxa weeye dadkooday dhinac ka raaci doonaan, waxaan xalaaloobinna xabsigaasay ku jirayaan. Ilaahay kuuma darnaadee. Ibraahim wuu ka baxaya, waxaan rabay su'aal inaan weydiiyo.
Waxa rag baa hadalka kulana soo gabagabee.
Ciddii Abgaalaheed nimankii isu soo dhiibay oo ayaga ahaa dadkay ku dhex daayeen, sababta ay dadku ku dhex daayeen in la weydiiyo waaye, oo ay laamaha ammaanka ugu gudbi waayeen oo loo xiri waayey. Habar Gidir iyo Xawaadle dadki soo dhex gala waa xireen. Taas ayagaa weydiinaya, ayagaa laga rabaa jawaabtaas.
Telefoonka maa qabatid?
Waxaa la yidhi bahalka daanyeerka la yidhaha Duurkiisa duf waa u dhammaadaa.
Ayaalaha fadhiyo.
Waa garta.
Ninkii ugu sahaa isbuurbuurkooda horta duf waa u dhammaaday, meel xunay ka maraysaa. Ajaanib inay ku jirtana annagu waa ka dharagsannaha, way ka buuxaa nooc walba ayagoo ah, waxa dabada ka wadaaba ayaga ahba. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, waagii Talyaaniga oo waddankan gumaysanayay baa wuxuu samayn jiray mooska. Wuxuu dhihi jiray dadka mooska ha cuninina, gooryaana ka qaadaysiina, baal gooryaanka la yidhaha caloosha gala.
Waa garta.
Isaguna waa dhoofsan jiray.
Waa garta.
Waxaa laga waayay hal qof oo dhaha, "Warheedhe, haddaa annagu cudur ka qaadayno, adigu maxaad u dhoofsanay ood ka rabtaa?"
Haye.
Horta dhibaatadii waagaas ilaa hadda waa ayna haysataa. Wax fahmi waa dhukannahay, dad lagu habsadaan nahay. Ilaahay ha naga dulqaado. Ku socdaan leeyahay qofkii ka hor.
Maxaa Cali, maxaa Cali, maxaa Cali, qaado. Caawa rag waa badeen, waa suldaankii beelaha Hawiye ee gobolka Shabeellada Dhexe oo reer Koonfur Galbeed. Ku soco.
Waa idin salaamayaa.
Ha tagin, ha tagin. Maxaa Cali, ma tegi kartid.
Aye.
Ku jir.
Waa ku jiraa.
Maxaa Cali kalaa ku jira? Laba maxaa Caliyaa tihiin, laba maxaa Caliyaa tihiin. Maxaa Caliga kale oo
Aniga Maxamed Cabdi Cali aa la yidhaahdaa, waa suldaanka guud ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose.
So.
Okay, suldan, soo dhawow. Inta maa ku jirtaana ha soo dhawaato. Waxaa Ilaahay looga mahdayaa nabcada iyo barwaaqada soo foollaha. Ilaahay uga mahad celaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guruubkiisa, hadday ciidanka tahay iyo hadday macawisley tahay. Madaxweyne maha waa imaajiyey, saana ma dhici jirine. Ammaanta koobaad iyo haddii Alla kuu rooyahay garashada noocaana madaxweynaha iskale, madaxweynaha iskale waa ku celcelaynaa. Waa imaan jireen, badarkooday iska qaadan jireen, wixii corruption ay ku shaqaysan jireen, qofkay rabaanay xiraayeen, kay rabaanay naafatada ka goosan.
War share gareeya barnaamij.
Marka midkaanaan amaal uga haynaa Ilaahay weynaa ka sokow. Alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Wixii Sooba ka dhacayey oo one iyo two iyo huteelada iyo ka dhacayana, waxaanba ka soo qaadayaa qoomamkii hore ee naga horreeyey, dadkii hore naga horreeyey, markay fisqi sameeyaan kuwa mu'miniinaha lala gedi jiray ciidda. Waa noo sheegay oo Qur-aanka noo sheegay, waxaa la yidhi waxaanaysan ka fogaan ama aysan gacanta ka qaban ama aysan ka dhibin ama aysan ka
Share gareeya.
Waa lala gadaya, dam aa lala siiyaya. Annaga Ilaahay gadoonkii waa naga baajiyey.
Inkastoo horena lagu sheegay oo la yidhi ummadihii ummadiina u khayr badan iyo rasuulkiina salawaatullahi calayhi wasalaam. Soobatu iyo soobawan iyo hoteeladiiya ciidgadina lakaga dhigay annaga markaan xoogga saarnay oo hadda hurdada aan ka soo kacnay oo aan hahaabanay waxaan heli karno. Ilaahay waa kaasaa guul iyo nabcow la siiyey. Hal qarax maahane dib dambana inaan loo arkin aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ayaga soo maahan haysi soo dhiibinina, ciddaad ka adag tihiin iyo ciddaad haysa kartaan ku sii socda. Annaga 50ba maalinaa lagaa dilaa, 100ba maalinaa laydka dilaa, intaasaa nabad iyo wanaag loogu filan. Waxaan soo jeedaya wixii loo arko inay ilmo yaryar yihiin waa la khasaarayaa, meelaa lagu xarayhaa, waa la dhaqaa.
Nin meeshaana maxaa Caliyow maxaa Caliyow wuxuu ku leeyahay nin meeshaana wuxuu ku leeyahay anigoo nabad iyo nolola waxaan rabaa Hawiye inay Shabaab haysato, halkaana ku soo qora.
5 sano, 6 sano, 10 sano. Iska daa, iska daa.
Taas waa ogeyn, taas waa ogeyn.
Warkiisa kaas waa
Iska dhimaado ciil kama dhiman.
Nabad iyo nololu garaafaynayaa, soo maahan?
Iyo qof kasta in loo jawaabo anigu ma jecli. Qof kasta in loo jawaabo, nin caqlila haddaa aragtaan u jawaaba, nin bahaahinana isla ninkaan aad sheegaydaan oo kale faraha ka qaada, war iyo idkaga khasaari.
Aadan u salaamantiin.
Haysi soo dhiibinin aan leeyahay anigu, haysi soo dhiibinina.
Si hadalka suldaanka marka ninkaa la yidhaha Maxamed Caliyow.
Suldaan, ku soo dhawow. Suldaan, ku soo dhawow.
Waa dhawahay, waa Suldaan Maxamed Cabdi Cali, suldaanka guud ee Koonfur Galbeed. Aniguna waxaan ka hadlayaa wax arrintiina ka bedelan ee magaalada Baydhabo ahayd, nimanka dhalinyarada ahayd ee Badbaado Qaran Koonfur Galbeed ee lagu qabtay dagaalkii gurigii ee musharax Fargeeti ka dhacay xaloo dhan. Waxaa la baxay ninkii taliya shub ahaa ee xildhibaanka la siiyey ee Lafta Garan sodogiis ahaa. Xaloo dhanaa la garaacayay. Maanta saa aragteen clip, haddaa aragteen clipaa laga soo duubay ayagoo le hebelaa na soo diray iyo Shariif baa na soo diray. Markii garaaci laga badiyey oo la jir dilay oo la bahdilay, waxaa kaloo ka dhacay Baarlamaanka Koonfur Galbeed maanta in xildhibaanadii la yidhi moobilada keena, haddii kale baarlamaanka ma ka baxaysaan.
Waa maqlay.
Anigu baaqa waxaan u jeedinaa golaha madasha qaran ee hadda fadhiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirgudoominayo. Koonfur Galbeed waxa ka socda waa qaabka Hitler oo kale.
Ma ka daa ereygaas, ereygaas ka daa, ereygaas ka daa.
Nin bahala ku deg, nin bahala ku degay dadkaas. Ascaartii waa ku kacday, sokortiyaa ku kacday, bariiskiyaa ku kacay, baahiyay u dhimanayaan. Maanta waxaan soo dhignay hooyooyin cabaadaya oo madaxweynuhu hadda ka hor xataa uu kaamab ku booqday. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ugu koowaad oo lambar 1 iyo lambar 2 u ah ninkaas bahalka ee Lafta Gareena ee dadku ay diidan yihiin inuu ku horwareejiyaan ka codsanaynaa, maadaama aan ahay suldaanka guud ee Koonfur Galbeed. Intaas daa ila qabtiin, intaas daa aragteenna waa aragteen. Fiideogaas Facebook uu yaallaa. Nimankii ayagoo inta la jiri dilay la leeyahay waxaa dhahdaan hebelaa na soo diray, hebelaa 5000 noo soo diray, hebelaa 6000 noo soo diray. Marka ninkaas meel ha looga soo wada jeesto ummaddaas masaakiinta ah ee walaalaheena ee Digil Mirifle ee dhiban ee afarta dhinac laga degan yahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ninkan ka horwareejiyo ayaan ka codsanaya caawa. Intaasaa u soo galay.
Taankisee loo anaa qaadanaya. Marka waad mahadsan tahay Maxaa Cali, warbixintaa dhiibtay oo maaragtay ku saabsan Koonfur Galbeed. Ayadana muhiim ahayd in laga hadlo. Waa maaragtay dadka Koonfur Galbeed dhibaata maaragtay ku dhacday oo siyaasaddiia ka wareertay, inkaartii Gridhi ku dhacdaa ku dhacday, raggii Gridhi uu inkaarayaana meesha jooga. Taas adaa dhammeeyey, ku laaban maayo. Nimankii ugus ahaa aan caaway xogtii u dambaysay ka helnay, dhowr iyo toban nin oo isu soo dhiibtay maanta way jirtaa. Kuwo kaleoo 30 oo galabta isu soo dhiibi rabana ayakii dhexdoodiyaa laayey oo ayakiyaa islaayey. Dhaawacoodii ka soo haray 30kii oo aad ugu dagaalamay inay isdhiibaan oo ayaka dhexdooda isdagaalameenna wuxuu yaallaa meel 15 kilomitir u jirta meesha la yidhaha Budbud, sida dadka shacabka oo xoolo dhaqatada oo taleefanada haysta ay soo sheegeen. Adduunku waa iska ilbax, anteenaana meel walba ka taagan. Dad baana soo sheega iyakoo halkaas ku taahaya.
Cid u naxaysa male, qabiil male, nin ugusa ninkii shalay dadkiisa leynayo isu soo dhiibi waayey oo baaqa loo diray oo isu soo dhiib la yiri, maanta taahiisa waa ku raaxaysanaynaa, dhimashadiisana waa ku raaxaysanaynaa. Ninkii shalayna dulaynayo na baaba'sanayay waa ku raaxaysanaynaa. Ilaahay wuxuu noo soo diray madaxweyne gartay inuu dadkiisa, asagoo Soomaaliya oo dhan kursigeeda ku fadhiya oo kursiga Soomaaliya ay wada leedaho dhan ku fadhiya, madaxweyne gartay dadkiisa inuu ka xoreeyo cadowga dul fadhiya dhowr iyo tobanka sano. Au Ilaahay noo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Amaal weynaan u haynaa adduunka aakhire, adduunka kuma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyo garashada uu noo gartay inaan ugus iska dulqaadna. Ninkii Hawiyaha intaas garan waayana maskaxda ayaa wax ka dhimanayeen, markii hore caafimaadkiisaa wax ka dhimanayeen. Ugus cid ay daynaysa male. 40 daanyeer sidaa xalay idiin sheegay ay miina waxay ugu xireen geed. 40 daanyeer meydkooda iyo dhaawacooda iyo midka lugta cid ay daynaysa male. 40 daanyeeray dileen oo meel la yidhaha Ceel Qore Xawaaluhu degan yahay oo daanyeero geeday ku dheeli jireen ay miino u saareen cadowtinimada ka qabta. Shalayaa ciidanka waxay ugu tageen midka lugta go'an tahay, midka calooshu ka soo dhacday, midka madaxu maqan tahay. 40 daanyeer oo geed ku ciyaaraya nimankii miino meel ugu xiray oo geel haddana lugaynayo oo meesha iska daaqayo Xawaadle leeyahay miino ugu xiray. Dad bili aadana ma daynayaan, meel kastana inay naga suuliyaanay rabeen. Xoolahay nagala dagaaleen, dhaqaalahay nagala dagaaleen. Caawa tusaale yaraan idiin soo qaadayaa. Kiishka bariiska meesha ugus joogta $80 ka joogi jira, meeshii ciidamadu tageenna caawa $20 ka joogaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhan meeshuu marayo caawa $20 kiishka bariiska ka joogaa iyo kiishka sokortaa, meel kastaana ka soo qaadanaysaa. Nimanka saas noo cuno qabateynayay oo dadkanagii saasula dhaqmay oo dadkanagii bahdilay oo tuulo walba oo la tegay iskuula laga waayey, caafimaada waxaa laga waayey isbitaal, waxaa laga waayey biyo nadiifa. Meel kasta ay saas noo ba'sanayeen. Keliya waxaa laga hela meelahay joogeen gondho. Cid isticmaalaysa iyo cid loo isticmaalayaan Allahu aclam, ma naqaana annaku. Nimanka diinlaan diintaas diin aan jirin nagu dhex joogay aa damiirka nagu ogolaaday inay nala sii joogaana ogolaanay. Ragaa waxay ogolaadeen inay ku dhex jiraan oo waxaas ka warqaba. Diin mahaysin dad macawislayaala oo markii hore aan waxba baran ay dullaysteenay wateen. Laakiin caawa baaqaan u dirayaa ugu dambeeya dadkaas macawislayaasha oo aan diinta waxba ka aqoon oo wixii loo sheegay keliya ku dagaalamaya. Meeshaas nimankaas jooga diin kuma dagaalamayaan. Nin diin ku dagaalamayana ma cararo, wuu dhintaa, bartiisuu ku dhintaa, mana carara. Nimankaana kabahoodii ka carareen, adinkaana markhaati u furaya inay kala cararayaan oo meel kasta ka carareen. Ciidamadii dagaal bareerana ay geli waayeen. Soo dhowaada, diyaaradaa idin kor taagan, Bayrakdaara la yidhaahdaa.
Anaa qaadaaye. Horta suldaanka waa salaama hadduu ku jiro.
Waa ka qaadnay.
Waa salaamantaha bo.
Intaas ka bacdi.
Gaarsiiyo horta.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd Ibraahim inuu iga jawaabaan rabaa iri nimanka ugusta oo isu soo dhiibay maxaa xabsiga loo dhigi waayo dadka loogu dhex daayo?
Raallihow Ibraahim, raallihow Ibraahim, raallihow Ibraahim, waxay raallihow. Adeer Cabdinaasirow, laba kelmaan uga hormaraya arrintaas. Odayaashii Saleebaan waa u jeeday, waa la soo dhiibay, daro ay sameeyeenayna aheed. Adoogii garka ku cillaanka weynaayoo dhihi jiray muslimkaan u dhinayaa waana layhaynaa, murtadka Xasan Shiikhii wuxuu soo abaabulay iyo saliibiyiintu waxay hayeen, odagii dhihi jiray waa la keenay, dabageedaa loo keenay, wuxuu yidhi
Waa la dhiibay, galabtaa la dhiiba.
Dhegaysta hadda, iikaadi hadda, iikaadi, waa kuu soo wadaaye.
Haye.
Waxaad eersatay magarayda aa la yidhi, waa garaaya au yidhi, maxaad eersataa la yidhi. Ilaa annagu adoo wax dilayana kuma arag, dad adoo dhibaatayhayana kuma arag, wax kalaa kugu aragnayo. Wuxuu yidhi waxaan eersadhay meediyaha aan imidaan eersadhay. Okay, waxaa la yidhi meediyihii yaa lagugu yeerayaa dowladdii Hirshabeelle iyo federaalkii, saraakiishii ciidamada macawisooyinka, saraakiishoodii, odayaashii dhaqankaa lagugu yeeraya, idaacadihiina waa lagugu yeerayaa. Ee waxaad yeelaydaa isberiya. 11 nin aa ka horreyday oo nin waliba uu ku soo goyhayay xafladda ninkan odagaa ah loo dhigay, balmaa isagaan ka war sugaynaa, waxau yidhaahdaan ogaahaynaa. Markii loo keenay microfonkii loo dhiibay warkii waxuu ka bilaabay: anigu dad muslimaan la shaqayhayay, diintaan koru yeelayay. Dabageedaa microfonkii ku soo booday oo wuxuu yidhi.
Laba sarkaal oo u yeeray, wuxuu yidhi horta jeebeeyo yidhi horta ninkaan. Waa la jeebeeyo, xabsiga geeyo yidhi.
Sax.
Waa la geeyey. Salaadiina dayuurada u dalbay, waa la saaray. Mahad Salaada uu ku wareejiyey. Caawow lahaa u sheegaya haddaan qaldanahana haddaan qaldanahana waa laqaba kartaa.
Sax waa saa u sheegta wey, saa u sheegta wey, tabtaa u sheegta wey.
Horta ma garatay?
Ha.
Odayaasha Abgaal oo imaahayay aan aada marka. Odayaashii waxay leeyihiin qabiiladan yadii aan u xil saarnayn dadkii haddaan dadka xigsadeen la aragna dhibkeeday leedahay oo wixii la rabaa dadkii laga samaynhayay qof aan dulminayna lama arko. Qaar waxay yidhaahdeen xoog ina muruqaa nala ku geeyo maha, oo odagii dheraayo salcaha lahaa ayaa dhibdaarta lahaa ayaa ku jira oo yidhi dayuuradan iyana soo kor istaagtay yaa injirtu noo muuqatay oo yidhi intay wax lagu daartay. Maha xaal la dhigtay, maha xaal la dhigtay ah ayuu yidhi. Saasay horta odayaashii hadda beri isaga yeelayeen. Waa fikradda anigu aan qabo. Su-aashiina waa u gudbiyey Ibraahim, aan u gudbiyey oo adeer Cabdinaasir oo weydiiyey, waa salaamaya.
Cabdinaasir, kuwaas miyaa mise waa kuwo kale?
Waa kuwaas iyo kuwii ka horreeyeyba.
Okay, kuwa waa fahmay, kuwa ka horreeya kuwa waa iga dabagey.
Waxaa ka horreeya oo malaynaa hal oday oo shirbayo iska soo dhiibay, haddaana qaldanayn.
Waa sax.
Ceel maxay ahayd? Ceel cadda muu ahay?
Odaa gaaban.
Ma aqaan. Oday
Odaga gaaban oo garka dhal garka weyn la waaye oo shirbaye.
Oo shirbay.
Okay, waa u soo naqaa kuwaase. Horta waxaan salaamayaa suldaanka.
Suldaanku waa bax.
Ma baxaya? Okay, waa ka dabageyahaa, dhib ma lahane. Arrinta uu ka dhawaajiyey oo ah in macnaha meel looga soo wada jeesto cadaawada Koonfur Galbeed haysatana, de kolley Koonfur Galbeed dadka jooga waa dadkayni, oo Midigri Milifle la yidhahna waa dadkayni. Mini kaleentoodna Koonfur Galbeedda lafteedan wax ka degnaa oo dhinac kasii sukow meel horta kama jiro. Dhibaatada haystaa hor wayna wada haysataa, laakiin annagu cadowga koowaad iyo labaad iyo saddexaad horta waa noo Shabaab. Midda ah Lafta Gareenna, ayada lafteedana Lafta Gareen horta wuxuu ku yimidna waan ognoo kursi dhiib loogu ku fadhiista markiisii hore qora caaradiisa reer Baydhabo loogu geeyey, Itoobiyana ku fadhiisiyey, nimaan ka naxaynin oo dadka aan rabin danna aan kala hayn aan ku fadhiisiyey ee dal adduunyo kale ay u muuqato. Maantana kolley ninkii maalintuu imaahayey 15 qofood oo xildhibaanka codka sii lahaay oo ku jiro ninkii iyo dila kursiga kula fadhiistayo, horta maantana xabad ku fali maayo, waa kusii fadhihaa ama xooga uga tagaa. Reer Koonfur Galbeed ayagaa laga rabaa inay banaanka soo istaagaan oo sida hadday u taagan yihiin si dhaba ay banaanka ugu soo istaagaan. Waxaa la yidhi ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Marka aad adigu aad banaanka soo istaagto aryaa muslim hay tira waad heli cid ku kaalmayso, laakiin haddaad adigu kolley aad isdhiibto waxa waaye de arki kari maysid. Midda madaxweynaha ee uu yidhi macnaha madaxweynahan ka rabnaa, madaxweynuhu horta sharci ahaan inuu u yeelo mooyaane, hadduu yidhaaho ha lagu duulo ciidan ee nin kale xoog ha looga qaado, waxay lamid nadahe sidii shalay lagu geeyo madaxweynihii horaa meesha duulaan iyo ku qaado dad iyo ku laayo asiga geeyey. Haddii kalena yidhaaho ha lagu duulo ha soo xirxiray ha lasoo dilo, waa tii oo kaleetood wax macnaana samayn mayso. Laakiin haddii dadku bannaanka soo istaagaan ee ay qaylshaan, waxaa la dhihi karaa meeshaan qaylada ka yeeraysa ha la dansho oo sharciga hala ilaasho, way imaahe kulley wayna ku tegaya. Laakiin waxaa la yidhi guushu wax yaray kuu jirtaa, waa uun geesnimada waxaa loo yar cagaha dhulka lagu haaye. Waxaa laga rabaa inay horta cagaha dhulka ku haayaan. Midda annaga ahna afkan uun ku difaaci karnaa, idimo kale uma hayna kana jeclaysan mayno, afkana waa ku difaacaynaa, waxaan ka dhihi karna waa ka dhahaynaa inala too wanaagsan. Wax xumaanana cidna ku taageeri mayno, kuwa kasoo horjeedana ku taageeri mayno, kuwa kalena ku taageeri, maadaama waxay siyaasad yihiin oo dhibkana uusan meesha ka jirin, taas saasana kasoo baxaa. Waxaanu soo naqahaa arrinta odayaasha. Horta odayaasha, odaga ka shirbaayey meesha la yidhaahdo Ceeldheere, hortadaas waqti uu soo dhiibo ma aqaano, laakiin uu shirbaayo waa ogahay waana aqaanaa oo aqoon kula mali, laakiin inuu Shabaab ahaa jiray waa ogahay, oo weliba u shirshirbi jiray Shabaabka laftooda waa la socdaa oo gabaykuisa shirbakuisa badanaan arkay. Laakiin waqti uu soo dhiibo ma aqaano, inuu xilligaasi soo dhiibay inuu ka hor is soo dhiibo kale ma sheegi karo. Waxaa soo haray nimankan oo awa hore dhahaya istura la yiri saa isturinta ku gaara. Ninkaas horta aqoon kaloo gooniya uma lihi, laakiin sida uu hadalka u dhigaayay asugu iyo ragga kaloo la jooga qaabka ay hadalka u dhigaayeen, haddii aan meeshaas ka fiirsho, Horta nimankaan shabaabka leedaa meel kastay tagaan, dad waxay sameeyeen markay qabaa'ilada dul u tegeen, waxay dhaheen dad naqiibiyaa la imaada oo aan wixii aan qabiilku uga baahno qaaraana ama wixii aan qofti la soo xiraayo ama qofti dembi lagu soo eedeeyo dadaan kala xaajoona la imaada. Marka qabiil kasta qofuu geystay, dadka kulley dhulkaas joogaa macnaha yaqaano shabaabka dul degan yihiina yaqaano. Qabiil kasto laba qofooda u joogto oo naqiib iyo maxay dhahayeen iyo magac kale ku kala sheegayeen. Laba qofood waayo uno na uu yahay macnaha nin shabaabka wixii qaaraana iyo wixii macnaha qoftii lasoo dacweyhaya iyo qoftii lasoo xiraya, qoftii dembi lagu soo ooga iyo labada qofood is haysta waxyaabahaas macnaha qofuu yidhaaha lasoo xiro, qofkaan dembi waa gashee iyo qofkaan qaaraanka waa kasoo diida shabaabku markaas ay aadaan, iyo mid kaleentoodo asiga kaas inuu ka sarreeya miya ma aqaano, adiga un waxyaabaha u feermada isxiixya mugaas ay naqato u saxiixa. Dad noocaas horta samaystaan meel walba ay tagaan. Nimankaa horta say ku andaciyoohaayeen, saasay ku andaciyoohaayeen. Ninka dheeruna hadda suu ku doodaayo isagu waa la yeero lahaa u yeeritaankaasaa rabaa marka inaan waxyar ka dabageyo waa jirtaa ayada lafteedu. Aniga hadda dhulkaan aan kasoo jeedno Galcadiyo deegaanadeena, waxaa la ii sheegay in dad badan laga qaaday Masagway difaac laga gelshay. Laba laba maalin ku qoran yihiin difaacyada, laba maalin nimaan ku qoraahaayo waa la soo qaadaa, Galcadiyaa la keenaa, waxaa laga qaadaa kuwo kaloo lagu bedelaa oo isla macnaha ciddiya meeshaa la geeya 2 maalin kusoo qoran. Saasay horta sameyn ilaa hadda sameyn waayaan. Hadalkooda hor saas u ekaay, laakiin dadkii deegaankooda ay deganaayeen ee ay lahaayeen annagu saasaan ku tagnay oo anigana hebelo qaraabaday geysay ama xooga amaha laygu geeyey, ciddan dhibaateeyeen ha sheegto. Hor dadka deegaanka ay deganaayeen laga rabaa in yidhahaan waana dhibaateeyeen, markaasaan dhihi karnaa maaxa haddii dadka dhibaateeyeen ma macnaha ninkaan sharciga la marsiiyo. Haddana anigu horta ma dhihi karo waa la xiray iyo ma dhihi karo dadka hore dhinac ka raaceen oo meel la geeyo ma aqaano. Oo meel la geeyo sheegaya marka ay kaa meera igu dambaysay. Laakiin shalay waxaan maqlahay Runirgood markii la tegey oo xildhibaan Beerey iyo odayaashii ay tegeen, odagay duqood la lahaay abaabul odayaasha tagow kamid ahaay af cadow wuxuu ku yidhi ninka hadda isi soo dhiibo intaan joogno, ninkii isi soo dhiiban xabadda ku bilaaban dowladda nidaamka ugu tala gasho maraa. Ninkii ninka la yidhaahdo berrito maalmoga meesha lagu kala baxo is soo dhiibi rabana annagu ma qaadi karno horta aqaad ku yidhi. Odayaashuna waa wada dhammaayeen, xildhibaankaa joogay. Waxaan u malayhaa horta ninka la yidhahdo wuxuu kolley nidaam ay ku socdaan. Waxaa soo hartay odayaasha Cadaada laga soo xiray. Odayaasha inkastoo warka hoose waa ii saxnayn, odayaasha Cadaashaa laga soo xiray odayaal lamid ah horta galabta aagga dagaalka afka hore horta laga xirxiray sida warka igu soo gaara. Niman odayaal oo waaweyn ah waxaa lay sheegay inay yidhiheen sheekadii dhegey ayaa hore ka yidhi dadkaan ma aan joogaaho waa shabaab, shabaab Duduble lala duqayma uu yidhi oo kalaa. Niman galabta waxay dhaheen aa layidhi shabaab ma aan joogo waa shabaab waxayse lala duqayma Ceeleer iyo Masagoy.
Aye.
Niman waaweyn oo niman odayaal oo magac cidda ku dhex lahaa inaan hadda magacooda aan sii carifo ma rabo, warkii aan caddaanin ambaan been naqan ambaan run naqan, laakiin niman magac meesha kule iyo masar oo ragna ganacsata iyo ragna waaweyn oo la yaqaan yihiin oo sheekadii dhawey iyo waxay dhaheen layidhi shabaabka maan joogo waa shabaab waxays lala taabamay dhaheen layidhi.
Habartiina u sheegaysiin dheh.
Ragga odayaasha ayaa waaweynaa dagaal soo jaa la soo wacaa layidhi hebel hebel saasay dhaheen. Baabuurka darab dabada in laga soo geliyo soo katiinaysa godka jidhafa lagu keena kadib aan warsaa waa layidhi aa layidhi. Warku wuxuu soo gaaray in iyo katiinad lagu soo jebshay, baabuur dabada looga soo riday, Xamar loo soo qaaday.
Wakaa saasaan rabaa aniga.
Meesha laga soo xiray hore ay dagaalka afka hore ay tahay oo ciidankii dagaalka dil rabo dhulka xoreyn rabay ay yidhiheen ninka la yidhaahdo darabti nimanka diyaaraad dalba lahaay ay dhaheenaa la yidhi dhulkan waxaa joogaa waa shabaab waceesle la duqaymaa iga soo wactameynayaan saasay leeyihiin asaa layaa yidhi baabuurka dabada soo gelishay godka Jilcow iyo kiintiin. Marka godka Jilcow kiintiin godka Jilcow ku jiraan wareyseen in la soo qaada horta laga sheegay meel fiican ay ku socotaa haddii sidaa ku socoto. Waxaa marka Maxamed Caliyaa wuxuu yidhi odaga xaad eedsataa la yidhi. Nimanka horta shalay xagga ka hadlaan rabaa. Marka waxay eedsadeen shabaab aadowgooda ayoo dembi yeeday, waxay haddana eedsadeen, waxay yidhaheen annagu dowladda kama tirsanin, umana shaqeyno. Waa point, waa labada dowladood oo maamulkii dowladda dhex labadaba way jireen. Waxay kala yidhaheen ninka meeha wuxuu yidhi ninka suldaanka sheegtay uu yidhi haddaanu kaaran annagu metelno shabaab ku metelin. Waa qodob saas u ekay shabaab ma ayagu, laakiin waxay haddaanan annagu metelin asaguna waxay yidhaheen nama metelo Saleebaan, haddaan suldaanku metelin yaa metelo?
Waa cidna.
Waa cidna mateli karo kala ma jiro, waayo qabiilka suldaanka nabad ugaaska.
Soo gaabi, soo gaabi Ibraahim, waxaa kula jooga taaganaa soo gala nabadoonkii.
Waa soo gaabiha. Waa meesha ugu dambaysa suldaanka, ugaaska, imaamku waa meesha ugu dambaysa, ninka go'aanka ugu dambeeya le waaye.
Haddii marka la yidhaha beesha ma matelo, macnaheedu waxay tahay in macnaha la inkiray dhaqanka dhammaay. Haddii la yidhi dowladdi ma aqoonsaniyo, la yidhaha annagu dowlad shaqo kuma lihinna, waa in dowladnimada la inkiray. Nimankaasuna taasay eedsteen. Waxaan rabaa daata maraqan weydi ka tegay oo waxaan idhi waa la isugu coyaaya inaan waxaan idinka dabageeyay iyagana. Waxaa la iisoo sheegoo soo helay in Galcad ay xeeraaraysanto, horta labada gees laga kala joogo oon Galibaax keliya aan la joogo laga gudbay.
Waa oga.
Galcadna ay xeeraaraysan tahay. Galabtana inta la gudbay magaalada la galay, afkeeda guryaheeda oo dhismeed oo ka bilaabeen la tegay, ay dib igu soo noqdeen, dheheen hal maraad ninka leedo kolley wuxuu qorshay ku socdaane kasoo noqda.
Miina baarisaa ku socota, labada geesaa laga joogaa, waa ogaha taas aniga.
Difaaca kasoo baxa, xabadana hal maraa waxaa laga bilaabaa Masagawaya Galcad in la yidhina warku waa soo gaaray oo Masagawaya Galcad hal mar xabadda laga bilaabo. Beriye naqaya, saa dambe naqaya, tanxigteen naqa anugu ma dhihi karo, laakiin Galcad Masagawaya hal maraa laga bilaabaa oo la gelaa labadaba in la yidhina warku waa soo gaaray. Waana ka baxay.
Soo dhawaada, anaa ku hormaraya malaysiina.
Taagana haye.
Waa kursiya haa, adee Cabdilqaadir qaado.
Horta waxaa la yidhi arrinta waxaan rabaa Bay iyo Bakool inaan wax ka dhaho. Waxaa la yidhi horta majo dhooqo midba maraa la siibaa. Hadda meel baa lagu wajahan yahay, dagaalkuna meel buu hadda ku socdaa. Markii Galgaduud laga soo jeesto, hadduu alla yidhaha, waa sida ila tahay aniga ra'yigeyga. Kolley dadka hawsha wadayna arrintaas khusaydaa. Marka arrintaas laga soo jeesto ayaa waxaan jeclahay in loo soo jeesto dhulkan Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo Kismaayo iyo dhulkaas, hadduu alla yidhaha. Marka dhulkaas lasoo xalaaleeyo baa loo soo jeesan doonaa. Meeshan waxa ka socdana waa ognahay oo waa siyaasad tafaraaruq ah in dagaalka halkan ka socda dhabarka laga jebiyaa la rabaa. Madaxweynuhuna waa ogyahay, wasiirka gaashaandhiguna waa ogyahay, ra'iisul wasaaruhuna waa ogyahay. Nagama caqli liitaan annaga. Marka dadka dhahaya ma halkaas loo jeesto, ma halkaas loo horda, hawsha sidaas maahan. Hawshan markii lasoo dhameeya ayaga loo soo jeestana waa loo madax baneenaya. Hadday Ilaahay waafajiyo inay dagaalka galaan ee dadka iska dul qaadaan oo loo hiiliyana waa khayr, hadday diidaanna shantaa lala gelayaa. Ku soo dhawaada.
Taagane. Ma qaadane malab?
Taaganaa ku jira meesha.
Haa.
Haddaanan imid horta waa laiga dabageyhaa. Waxaa kaloon rabaa 27 84 xawaa magaciisi aan rabaa horta inaan warsado.
Waxaa waa Ibraahim.
Ibraahimow, warbixiniga si horta meesha la yidhaha Galibaax iyo waxaa la yidhi mogta nimbo meelaha u darana mogta.
Haa.
Si fiican.
Waxaan rabaa horta inaan Galcad iyo Masagawaay iyo Farlibaax labada ciidanoo kusii Galhareeri, Galcad iyo Masagawaay labada ciidanoo ku jeeda meeshay joogaan aan rabaa.
Ilaa dhulkaagii waa la dhaafee.
Horta anu aad baan kuu salaamayaa. Horta dhinaca Masagawaay ciidankii ahaayo socod dheer xag horta maysan gelin, oo qayba kamidahuna intay ku biireen, qayba kamidahuna weli waxaa la joogaa dhulka uun hadda kolley la tegay la joogaa oo area Ruudguda lagu jiraa.
Haddayna iga qaldaneen ciidankan hadda ka baxay, ciidankan hadda Galibaax ku sii jeeda, ciidankii Ciise Rati ka baxay oo aadaba ka baxa soo maa?
Ciidankii Aadan Yabaal ka tegey ee shalay dagaalka ku galay ninka leele Cali Axmed galabta waxay galeen Budbuday kor ka galeen.
Haye.
Ciidamadii ninka la yidhahdo Ceelbacad maray, qaarna Runirgood ay mareen oo ninka Xasan Cali Xayle daraad hamii hore dagaalka ku galeen oo ninka la yidhahda ee indhaha ku hakadeen diyaaradaha la diray ee Gilibaax diyaaraduhu ay ciidanka ka dejiyeen miinada laga baaraya daraad. Waayo ciidanka Gilibaax saaka galay oo qaybana inta soo martay Rase Guduud ay martay, qaybana ay Ceelbacad ninka la yidhahdo kor martay. Waayo ciidanka hadda Gilibaax tegey, Gilibaaxna ninka la yidhahdo waa ciidanka hadda meesha saldhigteen. Meel mataana la yidhahdo udhexaysa wadada Budbud ee hadduu Galcad ka baxda dhexdeedaana qaybaa jirta oo Galcadna kor waxaa hordhaca lagala wareegay, asaa xagga laga degay si qaybta Budbud soo gashay oo Cali Axmed ka timiday, Aadan Baalka Baale Cali Axmed ka timiday iyo Alkowsar kor ka timiday oo Cali Guriga xagga ka soo martay, intii isugu xirmaana qaybtan lagala wareegay, Galcadna afka sukaan laga degay iyo Galibaax mahaasay joogaan.
Waa garta dhinaca Masagawayne?
Dhinaca Masagawaay waana xaggeeda looma gudbin, laakiin warka waxaa laygugu sheegay in Galcad iyo Masagawaay hal mar laga bilaabi rabo.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Warbixinta kalea layga dabageey.
Anaa inka dabageynaya. Dagaalkii wuu dhaafay Shabeelladii Dhexe, wuxuuna marayaa Galgaduudu ka dhexdhacayaa, xabadday ka dhexdhacaysaa.
Dhul Wacayslaa la galay, dhulkii kaloo dhan waa laysla jiiray. Ciidankiina way dhaafiyeen meel walba. Shabaabna iyada dhexdeedii waxay leeyihiin nimankii Abgaal Cismaan, annaku dhulkaas naga shisheeya ma naqaana, aan dowladda isku dhiibna. Nimankii uguska ahaa, gruubkii kaleoo ka soo horjeedana waxay dhaheen isma dhiibi kartiin. Xabadaa afka laysku geliyey galabta ayaka dhexdooda islaayey. Dhaawacoodiia waxay yaallaan Budbud iyo meesha la yidhaahdo Deri meelay ku taalla anigu ma aqaan, Budbudna ma aqaan. Dhexdooday yaallaan, ay ku taahayaan ayakoo naftu ku
Dirid Murursado waaye, waxay ka sokaysaa Tawfiiqa, waxay u dhexaysaa.
Bartaasay caawa u dhexeeyaan, dhaawaca ku eedaarayaa la iga soo sheegay. Nimankii waa jabeen, xabadna kama noola. Ayakiina waxay dhaheen ninkii kaba ku tukadaana shala waa kii qodbeeye oo yidhi xuural cayn iyo 35 iyo 75 waa dhammaata laysi siiyo. Ninkii dagaalka diyaar u ahna hay gacanta ha taagta, ninkaan diyaar u ahayna dowladda ha aado, oo si layfa ciidanka shalay ugu yidhi.
Waa dhegeystaaya koba ku tugaa dameerku wuxuu ku faanay igaar daraa dhalo kaga dila meeshan mahadaayo oo hogaamiye yaab la-ayo ku faana, waa maqlaay. Laakiin warkiisu waa iska habar hadashay. Kaba ku tukada asiga hadda waxba gacan ku mahaayo, Caldheerna waa ka dambeeyo sunankii odayaasha xal loo xiro lahay. Nimankaas warkoodu waa dhintay. Cidda hadda weli juq ugu jirto aaminsan in ay lasii jirtana waa iska ra'yi xumo. Nimankaanu koonfur waa kasoo dhammaadeen, bari waa berriye, berri dambe inta ku harsan waa koonfur iyo intii gaarta nolol ku gaarta wa.
Ahey, marka guushaas dagaalkii Hiiraanna waraan inkasi codkaygu soo laba noqonaya, waa kee muudkayga gal.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dagaalkii Hiiraan maadaama halkaas laysla aado, Galmudug laysla dhaafay, Cali Jeeta waxaa la yidhi waxaad xoraysaa gadaal u laabo webiga xoreeyaa la yidhi. Asagoo ciidamadiisii iyo macwiisleydiisii watuuna soo noqday shalay, webigiiyuunu ka bilaabi rabaa. Waa laga tilaabayaa webigii ilaa iyo dhul Gaal Jecel iyo dhul Baada Cadde. Xabaddaa mardhow ka qamcaysa ayakana. Markii laga soo dhammaaday Galmudugna Cali Jeetaa la xoojin doonaa, halkaana la isla soo aadi doonaa.
Waa qasab haddii Galmudug laga soo dhamaado Cali Jeetaan la soo aado, qasab intee kale la aadaaba.
Ahaa, marka guushii ugu weyneed dhul Hawiye 3 bilood oo hadda kabacdi uu degan yahay, waa xor, waa laafiyoonaynaa. Xamara baabuurkaaga iyo ka qaadadho aad Galcad mare oo Aadan Yabaal mare oo masaajid Cali Guduud mare oo aad waxaa tegee Ceeldheeraad tege, minaa wax Ceel Buuraad ka soo rogme, Guri Ceelaad ku soo laabe, Dhuusamareebaad imaane. Ilaahayaa noo gargaaray.
Luuqadda ha kufsani hore.
Ilaahayaa noo gargaaray, Ilaahayaa noo gargaaray.
Ninkaasay ruusileeda warkaas la
Horta may maqlaydaan haddii Alla kuu reeyo khiyaarta maa ku jirtay?
Waa ku maqlayna.
Odayaashii aan xigdana uga laabaya oo Abgaal oo aan la ogeyn in la xiray iyo inaan la xirin, aan la ogeyn, xigdana uga laabaya.
Haye.
Baydhabana xigdana aan uga laabaya.
Haye.
Odayaashaan ku hormaraya waxa waaye, haddii aad doqon tahay, aad si walaalkaa kuu shaqeeyo, waa lagu sabraa.
Haye, ku jir, ku jir, Mahad dhaga, Mahad Xaashi, ku jir. Rag culusa caawa soo galay, saraakiishii hore, ku jir.
Waa laguu sabraa haddii walaalkaa dirac kuu yahay kuuna shaqeeyo, waa laguu sabraa. Mideeda labaad, haddaad caqli iyo maskax iyo degan la timaado, wax suuragala oo dadkii ka gadmaya aad la timaadana waa lagaa qaadaa.
Waa gar.
Odayaasha xoog xoog laguma soo qaban. Odayaashu waa soo fakadeen. Qabiilaad ma hagaysatay, qabiiladii ma hagaysatana inta kacday oo booday oo dhacday ay shabaabkii isha maxaad ka gelayda. Waxaan ku qanacsannahay cawada hadday xor yihiin, waa ku qanacsannahay. Wax dooda iyo wax dacwaa wixii hadda ninkaan galabtay, kuwaan galabta la qabtay la sheegayo le nimankaan la duqaynaa yiri oo la soo jeebeeyey oo Xamar loo soo bebeeyey, waa ku qanacsannahay. Dariiqii la rabay yaana la soo marsiiyey.
Waa gar.
Saxan yihiin. Abgaal waa shaqaysdeen wixii ay noo.
Soo gudbiyaan oo shir jaraa'id ay ku qabtaan aan qaadaynaa. Adoogaani qaabkaas uu shaqayn jiray, waa ka soo fakaday, mahaana uu yimid, waa ka toobad keenay. Markii horena kuma qanacsanayn uu yidhi, annaguna waa cafinay, waa la cafinay, annaguna waa la cafinay. Wixii wax gartoo dhan aa la cafaaya. Waa halkaasaan u dayahaa odayaashaas.
Ninka ukaadi, ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Taaganow, nin culusaa soo galay oo sarkaala. Mahad, haye Mahad.
Hal qodob
Maan dhamaysto, walaalow, ii
Dhammayso. Dhammayso.
Oday awowgeeya waxaa la yidhi masaajid magaalada hal masaajid ay lahayd markii aniga iigu dambeeyday. Oday awowgeeya waxaa la yidhi dagadagaa la iska rabaa, masaajidkii waa la weyneeyhayaa, masaajidkii yaa la duushay.
Maxaa la iska rabaa? Maxaa la iska rabaa?
Dagadago, dagadago ariyaa la iska rabaa.
Daga ari.
Ariya.
Haye.
Masaajidka lagu dhiso.
Daga ariya marka waa intee?
Waa hal neef oo ariya.
Waa garta.
Daga iri waa hal neef oo ari.
Soco, soco.
Waxaa la yidhi, haye, maxaa la iska rabaa? Dagadagaa la iska rabaa la yidhi, hal dagaal lagaa rabaa la yidhi.
Haye.
Baqiil ma ahayn, adigu oon warka waxoogaa hadda laab geliya, ummadda Ilaahay oo dhan baa ku qosasho warkiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi, masaajidka ma la dumiye uu yidhi, mise asagaa dumay? Waxaa la yidhi waa la dumiyey. Yaa dumiyey? Wadaadkii mahaas joogay yaa la yidhi, wadaad hebelaa dumiyey. Kaasuu yidhi ninkii dumiyaa loo dul joogaa. Horta ma garatay? Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo yaa dhisay ninkaan? Horta ninkaan yaa dhisay? Ma Galmudugaa dhistay? Ma Hirshabeellaa dhistay? Ma Puntlandaa dhistay? Ma Koonfur Galbeed baashii Jubbalandaa dhistay? Soo Koonfur Galbeed ma aysan dhisan. Markii horena dad asagoo dad laayay ma saaran.
Ayadoo dhisan u yimid.
Ayagaa loo dul joogaa wixii dhacay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii dowladda federaalka oo mahad jooga oo ciidana, ama NISA ha noqdaan, ama military ha noqdaan, ama beliis ha noqdaan, wixii dagaalkaas ka qayb galay inaan dowladdu cafinaan rabnaa. Dowladdu inaysan cafin, garaadaha ha kala laabato, shaqada ha kala baxdo, hadday qaban karto ha soo qabsato, maxkamad ha u saarto, 10 sano, 20 sano, 30 sano ha lagu xukumo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed intay degayda lafta garan yowsa xamarka soo bixin, waa in lagu celsho waaye, yowsan dhiig kale mahaas ku daadin. Waana idin salaamayaa.
Ninkaa laya Mahad, haye Mahadow.
Yes, sir.
Haye, hadal dee mudane.
Ninkaan iyo Koobashiino, Koobashiino u doonta ninkaan iyo
Waraa ninka hal guntada.
Haa, live aad ku jirtaa, ma inaa hadashaa usoo gasha?
Hal guntada waa ogaa. Aabba maanta. No. Albaabkaas ka xir.
Iska daa ninkaa ta ayaa qaadanaya hadalka, waa soo gabagabaynayaa.
Xil guntade.
Haa. Mahadow, ninkaa la yidhaahdo, ninkaa Cabdinaasir. Hadalka waa soo gabagabaynayaa. Intaasaan caawa hadalkii dheeraa oo aan galnay, doodii adkeed oo aan galnay, guushii aan gaarnay aan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan oo kale inkugu imaanayo oo isugu imaanayno oo khiyaartaan sharafta leh igu imaanayso, Ibraahim Cabdinaasir, ninkaa la yidhaha Maxamed Cali, ninkaa la yidhaha Taagane, rag waaweyn oo culus oo hadalka yaqaana oo nabadoonno ah oo aqoon-yahano ah ayaan isugu kiin soo aruuriyey. Waa dhammaantanada waxaan leenahay thank you. Adinka daawanayana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan ugus ka guulaysanayno, barnaamijyada hala faafiyo, waa ka adkaano ugus, af iyo adinna waa kula dagaalaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Haa.
Santa mahadsan.
Intaada ka bixin
Waa soo xiray, ma iska daysid?
Maya, waa barnaamijkan macnaha dagaalkan waxaa tiri live dambe ma soo gelayo. Waa soo gelaysaa. Waxaan daadiinaynaa barnaamijka la dagaalanka cunsuriyadda iyo midabta koorkaan daadiinaynaa, ma garan?
Hadda niyo lifeka waa ku daala, inaa iska daayaan rabaa, soo maahan? Anigu haddaan mar dhul Hawiye xoreeyo.
War ma
Maalin baa shaqaa furmaysa.
Aad iyo aad. Okay, waan ka yeela. Aad iyo aad aa u salaamantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamayaa. Khiyaarta kaloo igu xiranna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.